Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin waalidiin iyo ardayba. Waa xiisadeeni sayniska iyo macalin Cabdiqaadir. Kusoo dhawaada. Waxa weeyaan grade 3, page 52 to 53. Ciwaankan dhiganayna waxa weeyaan measuring of materials ama measuring materials, cabirka walxaha. Arday, materials, walxuhu, have, waxay leeyihiin, different length, dherer kala duwan, height. Heightka iyo lengthka waxay ku kala duwan yihiin. Dherarka saasa jiifa marka la cabirayo waxaa la odhanayaa waa lengthka. Dherarka saa u taagan marka la cabirayo, wax kor u dheerna waxaa la yidhaahdaa waa height. Marka walxuhu waxay leeyihiin height, dherar saa u jiifo kala duwan iyo mid sidaa u taagan oo kala duwan bay leeyihiin. Marka labadaba dherarkaa loo isticmaalaa, laakiin midna waa ka jiifa, midna waa ka taagan. Okay, materialsku waxay leeyihiin length iyo height kala duwan, waxayna leeyihiin weight ama cufjiidad ama miisaan kala duwan. Waxay leeyihiin walxuhu density kala duwan, ama densityga waxaa la yidhaahdaa walaxdu waxa ay ka kooban tahay sida ay isugu cufan yihiin. Marka densityga walaxda, labada walxood waxay kala density badnaan karaan marka la eegayo walax labadan walxood waxay ka kooban yihiin sida ay isugu cufan yihiin, ama matterka ay ka kooban yihiin labada walxood sida ay isugu cufan yihiin marka la eego. Ta cufan ee aadka iskugu cufan baa la odhanaya tanaa ka density badanta kale. Marka densitygu waxa weeyaan sida ay shayadu iskugu cufan yihiin marka la eegayo, materialsku way kala duwanaanayaan. Volumeku waxa weeyaan waa inta uu shaygu buuxin karo marka la eegayo isaguna. Marka walxuhu marka volumekooga loo eegayana way kala duwanaan karaan, marka temperatureka iyo heerkulka la eegayana way kala duwanaan karaan. Waxyaabo kale oo ay walxuhu ku kala duwanaan karaanna way jiraan, laakiin maanta waxa aynu dhiganaynaa saddexdan ugu horeeya. Waxaanu dhiganaynaa lengthka, heightka iyo weightka walxaha kala duwan sidaynu u cabiri lahayn. Insha Allah intan kalena waxaad ku dhigan doontaan kalaasyada kale markaad gaadhaan iyo isbedelada kale iyo farqiyada kale udhexeeya matterkaba. Marka maanta casharkeenu inagu wuxuu ka kooban yahay lengthka, weightka, lengthka, heightka iyo weightka. Waxaynu ka horeynaynaa mass of materials, cufka walxaha ayaynu maanta dhiganaynaa. Arday, marka la cabirayo masska oo cufka ah iyo weightka oo cufjiidadka ah, labadaba waxaa lagu cabiraa kilograms, oo waxaa la isticmaalaa kilograms iyo grams iyadoo la eegayo siday u kala yar yihiin. Oo wixii yaryarna dee grams baa lagu cabiraa, wixii ka waaweynna dee kilograms baa lagu cabiraa wixii waaweyn. Marka masska iyo weightka iyada oo labadoodaba la adeegsanayo grams iyo kilograms marka la cabirayo, haddana waxaa jira kala duwanaansho ama farqi u dhexeeya masska iyo weightka, oo insha Allahu tacala waynu arki doonaa. Laakiin marka hore aynu baranno wuxuu yahay mass. Mass is the measurement, massku waxa weeyaan cabirka, of amount, xaddiga, of matter, matter ah, in an object, ee walax ku jira. Waxa weeyaan cabirka xaddiga matter ah ee walax ku jira. Walax kastoo hareerahaynan taallaa waxay ka kooban tahay matter, matter bay ka kooban tahay. Matterku noocu doonaba ahaado. States of matter ama materialsku walxahay ku kala sugnaan karaan dabeecadooduna waxaynu kusoo qaadanay casharkii hore, oo matterku wuxuu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa dareere ama wuxuu noqon karaa liquid oo dee dareere ah, solid buu noqon karaa oo adka ah, gas buu noqon karaa oo hawo ah. Marka matterka, xaddiga matter ah ee walax ku jira markaynu cabirayno, waxaynu cabiraynaa masskii. Aan kusoo celiyo: mass is the measurement, massku wax weeyaan waa cabirka, of amount, xaddiga, of matter, matter ah, in an object, ee walax ku jira. Gacanteeda imka waxaad ku aragtaan dhagax baad ku aragtaan. Dhagaxani wuxuu ka kooban yahay dhagaxani ciid isku tagtay. Marka inta ciid ah ee isku tagtay ee uu ka kooban yahay dhagaxani markaan cabirayo ayaan leeyahay waxaan cabirayaa masskiisii. Okay, haddaba matterkuna muxuu yahay, arday, saan u fahanna matterkana? Matterku waxa waa anything, waa shay kasta, that has, kaasoo haysta, mass, cuf, yacni wax ka samaysan. Mass waxbuu ka cufan yahay shaygan, waxbuu ka samaysan yahay. Marka wax kastoo wax ka samaysan oo mass oo cuf leh iyo cufjiidad, weightkuna waxa weeyaan waa cufjiidad.
Iyo oo meel bannaana buuxin kara. Volume waxa weeyaan inta uu shaygu buuxin kara marka la cabiraya la odhanaya shayga volumekiisi baan cabirnay. Marka wax kasta oo leh mass, weight iyo volume, ama af Soomaali ahaan wax kasta oo leh cuf, cufjiidad, isla markaana meel bannaan buuxin karaa, waxaa la odhanayaa waa matter. Iminka gacantayda dhagaxaa ku jira haddaan sii daayo, dhulku ku dhacaya. Dhulkuu ku dhacay, maxaa jiitay? Gravity shay la yidhaahdo dhigan doontaan insha Allah ayaa jiitay, oo wuxuu leeyahay markaa cufjiidad. Cufjiidad buu leeyahay. Weightku wax weeyaan waa cufjiidadka marka la cabirayo. Masskuna waxa weeyaan waa cufka ama waxa uu matterka uu ka samaysan yahay dhagaxani. Siduu markaan cabirayno inta uu leegyahay, xaddiga uu leegyahay markaan cabirayno masskii. Marka dhagaxani mass uu leeyahay oo waxbuu ka samaysan yahay, waan idiin sheegay. Weightna uu leeyahay oo dhulka haddaan kusii daayo u dhacayaa. Volumena uu leeyahay oo meel bannaan uu buuxin karaa, oo meel bannaan haddaan dhiga dee dhagaxani volume iyo meel bannaan dee wuxuu leeyahay volume uu buuxin karuu leeyahay. Marka inta uu buuxin kara markaan cabirana odhan dhagaxa volumekiisu waa intaa. Marka wax kasta oo sidaa imkaan idin soo sheegay leh mass, weight, volume, ama cuf, cufjiidad iyo meel bannaana buuxin kara, waxaa la odhanaya waa matter. Masski bay noo socdee. Mass is measured, masska waxaa lagu cabiraa by kilograms. Kilograms baa lagu cabiraa. Masska waxaa lagu cabiraa kilograms. Marka la cabiraya masska lagu leeyahay shayga masskiisa sheeg, waxaad odhanaysaa waa intaasoo gram ama waa intaasoo kilogram, adoo kolba eegaya inta uu leegaya. Imika haddaan dee qalinkan ku idhaa masskiisa ii sheeg, qalinkan kilogram noqon maayo oo dee 1 kiilo gaari maayo. Marka grams buu noqonaya, intaasoo gram buu noqonaya, intaasoo kilogram baad ku cabiraysaa hadhow wixii kasii culusna. Mass cannot be changed. Masska lama bedeli karo, massku isma bedeli karo. Iminka dhagaxan haddaan qaado oo halkan aan ku miisaamo, culayskiisa waxaa laga yaabaa in intaasoo garaam noqdo. Laakiin haddaan meel kale tago, dayaxoo kale haddaan tago, haddaan dhagaxan dayaxa geeyo, dhagaxan masskiisa iyo wuxuu ka samaysnaa isma bedelayo, oo de dhagaxa wax kama sii go'ayaan intaan sii wado. Laakiin weightkiisa haddaynu eegno, wuu bedelaya, culayskiisa wuu isbedelaya, waayo gravitygaa saameynaya. Gravitygu, arday, waxa weeyaan waxa dhulka inagu haya, waa awood dabiiciya oo saamaxaysa inaynu dhulka dul joogno, oo iyada dhulka inagu haysa. Marka shay kastaaba shaygu ka mass badan yahay ama wuxuu ka cufan yahay uu ka badan yahay, weightkiisuna uu ka badanaya ama cufjiidadkiisuna wuu ka badanaya. Marka weightku isbedelaa iyadoo kolba la eegayo gravityga halka aad joogtaa intuu leegyahay, awoodda ku jiidanaysa dhulka kugu haysa intuu leegyahay kolba adigoo eegaya, weightku wuu isbedbedelaa. Oo imika adigoo halkan ku ah 70 kiilo, haddaad dayaxa tagto, waxaa laga yaabaa inaad noqoto dhowr iyo toban kiilo baa laga yaabaa inaad noqoto, because dayaxa gravitygiisa iyo ka dhulku isku mid maaha. Cufjiidadka xaggan yaalla iyo ka xaggaa yaalla isku mid maaha. Marka weightku wuu isbedbedelaa, laakiin massku isma bedelo, oo shaygu wuxuu ka samaysan yahay meeshaa doontaba haddaad tagto isbedeli maayo. Marka waa taa halkay ku kala duwan yihiin masska iyo weightku. Aynu sii wadna cashirkeenna. Measuring of materials. Waxaynu cabiranaa imka, arday, length of materials, length of the materials, dhererka materialska ama walxaha. Waan idiin sheego, lengthka marka la cabirayo wixii saa u jiifa, wixii dhararan baa la odhanayaa waa length. Wixii kor u dheerna waxaa la odhanayaa marka la cabirayo waa height. Marka dhererka labadaas buu kala baxayaa. Length, markaad lengthka cabirayso of materials, walxaha, length of the materials, dhererka walxaha, can be measured, waxaa lagu cabiri karaa by, adigoo adeegsanaya stepping, adigoo tallaabin adeegsanaya. Waxaad aragteen marka baloodhada ay kala iibsanayaan dadku iyadoo la tallaabeen oo laleeyahay intaa halkaa waa intaasoo tallaabo u yahay, dhinacaana intaasoo tallaabo u yahay. Marka stepping wax dee kor u dheer oo kale, imka samuuradan oo kale haddii laygu dhaha imka cabir dhererkeega, dee heightkeegan cabiraya, heightkeega, dhererkeega saasa haddii laygu dhaha cabir, saa uma taltallaabsan karaya dee. Sidaa haddaan u taltallaabsan sidaasoo soo dhici maayo. Marka stepping waxaa loo isticmaalayaa wixii saa u dheraran ayaad u isticmaali kartaa, ardayow. Arms, yacni waxaa la adeegsan karaa marka la cabirayo lengthka arms, waxaad adeegsan kartaa suxulladaad adeegsan kartaa. Fingers of hands, gacmahaagaad adeegsan kartaa, farahooga. Fingers of hands, faraha gacmahaagaad adeegsan kartaa, oo waad taakayn kartaa shaygii, taakayn baad ku ayaad ku cabiri kartaa, waa intaasoo taakaad odhan kartaa. Height of the materials, dhererka walxaha ee saa u taagan markaad cabiraysana waxaad adeegsan kartaa Height of the materials, dherarka walxaha waxaa lagu cabiri karaa, can be measured, waxaa lagu cabiri karaa by kilometers. Imka wax sidaa u dheer haddii dee buur lagula cabir, buur sidaa u dheer haddii lagula cabir, intaad mitirkan yar soo qaadato odhan maysid dee buurtii waa intaasoo centimeter, laakiin buurtii waxaad ku cabiri kartaa meters iyo kilometers baad ku cabiri kartaa. Halbeegyadani way kala waaweyn yihiin, waxaana loo kala adeegsadaa hadba shaygaad cabiraysaa inta uu leegyahay ama inta uu dherarkiisu uu leegyahay. Kilometers waxaa la adeegsadaa waxa aadka u dhaadheer. Meters waxaad adeegsan kartaa adoo kalaaskan imka haddii lagu idhaahdo gurigiinu intuu sidaa u leegyahay ama geedkaasi intuu sidaa u leegyahay haddii lagu idhaahdo, intaasoo mitir baa la odhan karaa. Centimeterska waxaa la adeegsadaa waxaa yaree dee intaa kasii yaryar oo mastarad baad ku adeegsan kartaa. Millimeterskuna waxa weeyaan wax intaa kasii yar. Millimetersku waxa weeyaan centimeterka oo 10 jeer la qaybiyey weeyaan. Halkii centimeterka oo 10 jeer la qaybiyuu leegyahay halkii millimeter. Mitirkuna waxa weeye 100 centimeter. Kilometerkuna waa maxay? Waa 1000 mitir weeyaan. Marka kolba adigoo eegaya masaafadaad dherarka waxaad cabiraysaa intuu leegyahay ayaad kolba u adeegsanaysaa ka kugu habboon eed la soo baxaysaa. Intaasay maanta cashirkeeni ardayga ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Waad salaamantiin.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.